Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xil wareejinta agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, aqoon-yahan, xubnaha hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, ururada bulshada iyo qeybo kala duwan oo bulshada ka mid ah. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey islamarkaasina ka warramay waxqabadkii dheeraa uu sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wakhtigana loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Xasan Ibraahim. Xubno ka mid a shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare kuna hadlayey afka guddoonka gobolada iyo degmooyinka dalka, afka haweenka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale afka agaasimeyaasha wasaaraddaasi iyo hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaraddaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba uga mahadnaqay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda shaqadii wacneed ee uu qaranka u qabtay. Agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wakhtigan ah agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Xasan Ibraahim ayaa isna mahadnaq ballaadhan u jeediyey shaqaalihii iyo madaxqeybadii kala duwanaa ee muddada dheer ay soo wada shaqaynayeen, isagoo xusay muddo 4 sano oo wasaaraddaasi uu ka shaqaynayay in wax badan ay la qabteen agaasimo waxeedyadu, islamarkaasina uga mahadnaqayo wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wada shaqayntii buuxda ee ay lahaayeen. Agaasimaha guud ee cusub ee xilka la wareegay Abiib Axmed Cali, horena uu ahaa agaasimihii tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa isna tilmaamay inuu halkaasi kasii anba qaadi doono hawshii ballaadhneed ee qaranka hore ugu hayay oo ku taxalluqday dhinaca waxbarashada.
Insha Allah inta noloshayda kaadhe haddaan halkan joogo wasaaradda wixii aan ka qaban karo dhammaan shaqaalaha waan la shaqeynaya. Wasiir wanaagsanna Ilaahay wuu noo keenay oo macallin soo ahaa in badan, isagana aad baan ugu mahadinaya runtii, iyo laba wasiiro oo iyaguna baalal aada u waaweyna oo wasaaradda ay ku shaqaysan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa isna ka warramay miisaanka culus ee ay wasaaradda waxbarashadu leedahay, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in Abiib Axmed Cali uu leeyahay kartidii uu taasi ku qaadi lahaa. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faahiye ayaa isna ku dheeraaday xilkaasnimada iyo daacadnimada ay ku sifoobeen labada agaasime ee isbedelay, isagoo tilmaamay in ay yihiin mas-uuliyiintii ku habboonaa booska uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Profesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole ayaa tilmaamay in agaasimihii hore ee wax badan ka qabtay wasaaradda iminkana ay ka rajeynayaan isagoo ku sugan wasaaradda maaliyadda inuu wax badan ka tari doono wixii baahiya ee la soo gudboonaada. Isaga iyo wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan oo labadaba ku sifeeyey laba shakhsi oo miisaan ku lahaa wasaaradda waxbarashada, wakhtigana gacanta ku haya maaliyaddii qaranka. Gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaa u mahadnaqay labada agaasime xilka la kala wareegay, waxaanu xilkii u kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta aan u kala wareejinno xilkii agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha cusub. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa nin muddadii yaradan joogay, annagoo markii horeba isnaqaanay, laakiin aan ogaaday inuu yahay nin qiimo leh, shaqadiisa aada u yaqaana, hawsha wasaaradda u hayana lagu ilaabi karo. Agaasimaha cusub aad baan ugu soo dhaweyneynaa, niyad waxaan qalbi ballaadhan baan ku soo dhaweyneynaa.